Marka la joogo caasimad korriino badan samaynayso, waa wax iska caadi ah inay ka dhacaan dembiyo fudud iyo xatooyo. Haddana sidaasoo ay tahay, sarreynta sharciga iyo sugidda amnigaba ayaa haga oo ay ka waabtaan cid kastoo isku daydaa ficilo guracan. Jigjiga, caasimadda deegaanka oo korriimo badan samaynaysa, hadday ahaan lahayd dhanka horumarka iyo isdhexgalkaba, haddana waxaa faro kulul ku haya dembiyada joogtada uga dhaca ee ay geystaan dadka aan asalka u ahayn deegaanka ama aan Soomaalida ahayn badanaa. Magaaladani dhinac kastaaba looga soo shaqo tegay, martida aan u dhalan waxay ku hayaan faro kulul, sharcigana wayba ka sarreeyaan oo askariga booliska ee deegaanka waxaadba moodaa in dhegihiisa lagu dhibciyey inuusan il qalloocan ku eegi karin wiil u dhashay Abasiiniya, dhibtuu doonaba ha geystee. Xatooyadu joogto ayay ka noqotay magaaladu, kuwa xeeladda wax ku dhacaya, kuwa guryaha habeenkii u daadanaya iyo kuwa xoogga adeegsanayaba, intuba waa dhaca sannadihii ugu dambeeyey ay la kulmayeen shacabka deegaanka Soomaalida. Gabadhani ka mida muwaadiniinta deegaanka, ciridda u taagan dheef yar oo ay maalintaasi dab ku shidato, ayay maalin gelinkeed ku ceerteeyeen tuuga uga soo boqoshay buuraha Aksum, Cadwa, Gondor iyo Goojaam, kuwaasoo gabadhiina faramariyey, durbadiina xarrago uga carraabay bartamihii Jigjiga.
Yani Xaliime Cismaan Yaasiin baa la yidhaa. Waxaan ku maalintii markii la ii yimiday waxaa la yidhi dahabka loo miisaam, waan u miisaamay. Aduu kadib markii la miisaamay wuxuu noqday 35, aduu 34 garaam iyo 9 riigo. Waan xisaabinay, wuxuu noqday 244,000. Kadib markaa waxaa la yidhi Addis Ababa lagaaga soo diray lacagta. Mobilku ii dhiibay, mobilkaan u dhiibay. Mobilkii markaan u dhiibayna wuxuu mobilkii laga qaaday, waxbuu igu soo seef gareeyey. Kadib wuxuu yidhi maajeeskii baa kuu soo dhacay mobilka, maajeeskaaga ma aragta? Haa. Maajeeskii markaan arkayna waxaan kuri waan u dhiibay waa dahabki ma isagana midba mid u dhiibay. Kadib markii dambena aduu la dhaqaaqay, inta leeg layga sii socdayna warkii baan idhi miyaan ayaan baalaansigayga eegtaan, arkay inuu hadda waxba iigu jirin. Markaasaan idhi ninkii mee waa eegta moobilkayga bal eegay wixii iigu jiraan eega. Markii waan eegay kadib waxaan arkay inuu waxba ku jirin. Aduu waan carad walba waxaan tegay bangigii, bangigina xilli akoonkaagu maran yahay, waxba kuma jiro.
Tuuggii dhaca geystaa maanta gelinka hore haddii gacanta lagu dhigo ma muto cadaaladeh, gelinka dambe ayaad arkin kii oo malabsanaya oo dhac kale u soo diyaargaroobay. Dadkuna gacan ma saari karaan markaasi haddii la qabto waxaa loo shidaa qawaafkii ahaa qowmiyadihii asalka ahaa ayay Soomaalidii laynayaan, oo kii amniga ka shaqaynayay iyo booliskiiba ushiisii ama qoriga baadkiisii ayayba la dhicin kuwii lagu soo gaaraa iyagoo gacan saaraya. Sarreyn sharcina ma jirto, waa kuwaasi sii dhiiran tuugadii dhaca geysatay. Haddaba halkee bay sartu ka quruntay? Isbeddelkii kadib maamulka deegaanku jihooyin wuxuu qaatay ah in kor loo qaado wada noolaanshiyaha qowmiyadaha kale ama Soomaalida wixii ka soo haray ee ku dhaqan gobolka, il qalloocanna aan lagu eegin waxay falaanba, xitaa haddii ay dembiye geystaan, hay'adaha amnina aysan ula dhaqmin si adag sidii berigii Cabdi Iley u waaban jireenna aysan uga cabsan maamulka hadda jira, si maamulku gashi uga dhigto oo fagaarayaasha federaalka la horjoogsado. Qowmiyadihii kale qiimo sare ayay ku yeesheen deegaanka, halka xilligii hore lagu dhibaateyn jiray. Ka badbadinta iyo u dhimrinta intaasi la eg waxay gaadhay heer ay ku dhiiradaan ficilo argagax leh iyo inay magaalo ay marti ku yihiin ka geystaan kufsi iyo dil. Tuugnimadana u noqotay shaqo joogto ah oo ayba suuragal tahay inay shatiyo qaarkood u samaysteen. Tuuggii la xiraa markii uu la soo baxo shatigiisii sharciyeysnaa ee ahayd inay shaqo abuur u tahay waxani kuma sii nagaanayo jeel, iska badaa maxkamad la soo taagee. Ka hortag ma jiro, hantidii ummadda looma badbaadinayo. Ka dabatagna ma jiro, tuuggii wax dhacay qabashadiisu way yar tahay. Cadaaladna ma jirto, kii dembiga geystay ugu yaraan ma muto wixii uu geystay iyo dhicii uu sameeyeyba. Qodobkani dambe waa midka aad u sii dhiirigeliyey tuugada oo ayba isugu sheegeen iyagoo meel kastoo ay joogaan uga soo kala yaacay uguna soo tartamay Jigjiga. Hararta u muuqata Jigjiga ama Dirdhaba, nasabkuu doona ha sheegtee, hadduu ku dhiirado xatooyo, wixii uu dhacayna waa laga magin, ugu yaraanna 2 sano oo xabsi ah ayuu mudan. Bilooyin kadib hadduu rabo racfaan ha qaato ama damiin lacageed ha ku soo baxee, dib dambena ugu dhiiran maayo xatooyo.
Daniba shaqaysay ku qasbin, saa wuu dhadhamiyey kuleelka uu xabsigu leeyahaye. Su-aasha ayaa ah, Jigjiga maxaa ka reebay asaageed Adhaama, Harar, Hawaase iyo Addis Ababa oo ay dhiiranaanta intaa la-eg ugu qabaan qoomiyadaha kale, sharcigana aysan oga waaban, halka marka ay joogaan dhulkooda u ilaaliyaan sharciga?